Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee duqeymaha Israa'iil iyo Xisbullah ay isweydaarsanayaan. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in goor dhaweyto ku dhowaad 50 gantaal Xisbullah ay ka soo riday koonfurta Lubnaan, waxaana la sheegayaa duqeymahaasi in lala beegsaday deegaano iyo saldhigyo ku yaal waqooyiga Israa'iil. Xisbullah oo iyaguna war ka soo saaray duqeymahan. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa in ciidankoodu ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan militariga Xisbullah. Xisbullah arrintan weli kama aanay hadlin. Sidoo kale duqeyn ayaa lagu soo warramayaa inay ka dhacday deegaano kala duwan oo ku yaalla waddanka Lubnaan, waxaana korortay tirada dhimashada iyo dhaawaca. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay ka ilaaliyeen kana saareen Badda Cas maraakiibtii Maraykanka, Israa'iil iyo weliba xulafadooda. Wararka kale waxaa ka mid ah dagaalka Qasa. Duqeymo culus ayaa maanta Israa'iil ay ka geysatay Suryada Qasa. Ilaa 20 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen duqeyn ka dhacday iskuul ku yaalla xaafadda Jabaaliya ee waqooyiga Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil mid ka mid ah wargeysada ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegaya in awooddii Xisbullah 10% oo keliya waxyeella ay gaartay, taasi oo ka macnaha Israa'iil sida ay sheegayso wax ka duwan in warbaahintu ay sheegayso. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Shiinaha iyo Ruushka oo xoojiyey dhoolatuska ciidankoodu ay samaynayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine ayaan sidoo kale idiin haynaa. Falanqayntii iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordhana barnaamijka ayaan idinkula wadaagaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Fursad maalgashi oo dahabi ah, tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uula. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaqa. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraad ah kala xiriir iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku warramaya in 40 gantaal laga soo riday dhinaca koonfurta Lubnaan, taasoo ah duqeyntii ugu dambeysay ee Xisbullah u geysato bartilmaameedyo ka mid ah deegaano kala duwan oo Israa'iil ka mid ah, ay ka mid yihiin magaalada Safaad iyo xerada militariga ee Maron ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Xisbullah ayaa sheegtay in ay laba diyaaradood oo ay Israa'iil leeyihiin oo xagga badda ka soo socday in ay ceyrisay, iyadoo u kaashanaysa gantaallo si ay uga baxaan hawada. Xisbullah ayaa sidoo kale sheegtay inay laba gantaal ku tuurtay xerada ay ku sugan yihiin ciidamada kaydka ah ee waqooyiga taliska u ah. Waxay sidoo kale weerartay xero kale oo ay ku sugan yihiin gaas oo ku yaala deegaanka Galilei ama Jaliil iyo maqaasino ay Israa'iil ugu kaydsanaayeen agab military. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaa xaqiijisay in laba qof ay dhinteen, 15 kalena ay dhaawacmeen, taasoo ah dhimashada hordhaca ah ee ka dhacday weerarada ay Israa'iil ku qaadayso meelo ka baxsan magaalada Beirut. Wasaaradda caafimaadka ayaa sidoo kale sheegtay in 20 qof oo kale inay dhinteen, 19 kale oo Suuryaanana inay dhaawacmeen weeraro ay ku qaaday Israa'iil deegaanka loo yaqaano Yonen ee ku yaala bariga Lubnaan. Daqiiqada ka hor, gantaallo laga soo riday Xisbullah ayaa ku dhacay Deegaanka Israa'iiliyiinta loo sameeyey ee Kiryat Shmona la yirahdo ee waqooyiga Israa'iil ku yaala, iyadoo Israa'iilna ay sheegayso in ay gantaaladaasi qaar ka hortagtay. Raadiyaha ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inuu bartilmaameedka duqeynta Israa'iil ee deegaanada iyo nawaaxiga magaalada Beirut oo ahaa weerar loogu talagalay in lagu khaarijiyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta Xisbullah oo aana magaciisa la sheegin. Waxa uu raadiyaha militarigu sheegayaa, isagoo soo xiganaya ilo military ah, in ciidamada cirka ay qaadeen weerarkaasi khaarijinta ah kana geysteen meel ka baxsan magaalada Beirut. Waxaana la sheegay in macluumaad dheeraad aan intaas lagu darin. Dilka khaarijinta ah ee ka dhacay koonfurta magaalada Beirut ayaa waxaa geystay baa leeyahay diyaaradda nooca loo yaqaano F-35, waxayna bartilmaameed ka dhigatay, horena oga dhigatay mas-uuliyiin ka tirsanaa ururka Xisbullah. Wararka ugu dambeeyey, Israa'iil ciidankeeda ayaa xaqiijinaya in ay khaarijiyeen Maxamed Xuseen Saruur oo ah taliyaha qaabilsan ee Xisbullah ciidamadeeda ama dagaalyahanadeeda u qaabilsan xagga cirka, waxaana bartilmaameedka uu ahaa baa leeyahay koonfurta magaalada Beirut. Xisbullah dhankeeda ma aysan xaqiijin weerarkaasi lagu khaarijiyey nin kamid a mas-uuliyiinteeda. Raadiyaha Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaya wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant in uu ansixiyey in lasii wado weerarada ka dhanka ah Xisbullah ee ka socda waqooyiga Israa'iil. Wargeyska la yiraahdo Israa'iil Yom ayaa soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan, halka aan ku celiya, soo xiganaya wasiirka amniga qaranka ee Israa'iil Ben Gvir oo u sheegaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil haddii uu xabajoojin kumeel gaara la galo Lubnaan oo qayb ka ah hindisaha ay soo jeediyeen Maraykanka iyo Faransiiska, in uu u codayn doono in uu ka baxo dowlad wadaagta Israa'iil haddii si kumeel gaar ah ama si joogta ahba loo joojiyo, xabajoojin loo gaaro, waxaan iska casiliyaa buu yidhi xukuumadda Israa'iil. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in dagaal ballaaran uu u xun yahay dhammaan qeybaha dagaalkaasi galaysa, waxaana cad buu leeyahay in aan hadafyada la rabo lagu gaari karaynin, oo ah in maxaabiista lagu soo celiyo Israa'iil. Xabajoojinta lala galo Lubnaan iyo Xisbullah cid walba ayay faa'iido u tahay. Hogaamiyaha ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta Cabdimalik Al Xuuti ayaa hadal uu maanta oo Khamiisa u jeediyey ku sheegay in Badda Cas iyo Badda Carbeed iyo Gacanka Carbeed ay noqotay meel ay laga caajiyey, ka caagan inay isticmaalaan maraakiibta Israa'iil iyo cadowga Maraykanka iyo xulafadiisa. Toddobaadkan waxaan qaadnay buu leeyahay howlgallo aan ku kaashanayno ama aan ku ridayno 39 gantaalada balistikada loo yaqaano iyo gantaalada baalasha leh iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxa uu yiri hogaamiyaha Xuutiyiinta, mowqifkeena Yeman ee la xiriirta arrimaha Falastiin iyo Lubnaan waa mid joogto ah, mana joojin doono inaan taageerno inta dagaalku uu ku socdo marinka Gaza. Dhammaanteen dadka iska caabinta wada waxaan taageeraynaa dhinacyada dagaalka xaqa ku jira. Wax aan ka gaabsanayna ma jirto marka ay timaado taageerada Gaza, Lubnaan iyo Xisbullah. Waxaa sidoo kale uu sheegay gantaalka Falastiin 2 la yiraahdo waxa uu noqday mid guul weyn soo horiyey kadib markii wejiga shanaad la howlgeliyey, waxayna muujinaysaa in Yeman ay qeyb ka tahay sidii lagu difaaci lahaa Falastiiniyiinta. Yediot Ahronot ayaa waxa uu sheegayaa duqeynta ciidamada Israa'iil ay u geysteen Lubnaan macnaheedu maaha in Xisbullah ay lumisay awoodeedii ay xanuun ku gaarsiin karto Israa'iil. Waxa uu qiyaasayaa wargeyskaasi in Xisbullah aynan howlgelinin 100% awooddeeda, waxaana uu ku sheegay sababtaasi in ay weli ka baarandegayso qorshayaasheeda. Wuxuuna qiyaasayaa wargeyskaasi in Israa'iil Xisbullah marka ay timaado inay qorsheynayso in ay aarsasho.
Weyn ka geysato duqeynta xagga cirka oo Israa'iil geysanayso. Maanta waxaa weeye dagaalka marinka Gaza ka dhacay waxa uu galay ka socda, waxa uu galay maalintii 356aad, waxayna Israa'iil cusboonaysiisay weerarada duqeynta ah ee ka dhanka ah marinka Gaza, sida hay-adaha caafimaadku ay sheegayaan. Warbaahintan uu sheegeen 15 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday iskuulka Fuluuja ee ku yaala deegaanka Jabaaliya, waxaana la sheegayaa in ay ku dhinteen dad ku dhow 31 qof, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Wasiirka arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa cambaareynaysa weerarka guracan ee Israa'iil ku qaaday iskuul ay ku jiraan dad barakacyaala oo ku yaala deegaanka Jabaaliya ee waqooyiga Gaza. Weerarkaasi ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa weerar loo geystay dad rayid ah oo ku sugnaa goob ay u isticmaalayeen hoy ahaan. Wararka caalamka waxaa ka mid a Ruushka waxa uu weeraray deegaano ka mid ah bariga Ukraine, halkaasoo ugu yaraan dad lagu dilay, dad kalena lagu dhaawacay. Ninka guddoomiyaha u ah gobolka Donetsk ayaa waxa uu bartiisa Telegramka ku qoray in dadka la dilay iyo kuwa dhaawaca ah ay ka dambeeyeen ciidamada Ruushka. Waxaa sidoo kale muuqata in duqeynta ay Ruushka u geysanayaan goobaha rayidka inay weli socoto. Ruushka iyo Shiinaha dhoolatus military oo ay ku sameynayeen badaha dariska ay ka yihiin ayaa waxaa lagu sheegay in ay qotada usii dheereysay iskaashiga istiraatiijiyada ee labadan ciidan udhexeeya, waxaana muuqata in ay muujiyeen inay ilaalinayaan nabadda gobolka iyo caqabadaha kusoo gudboonaaday arrimaha ammaanka. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca qaranka ee waddanka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in dhoolatuskaasi lagu tijaabiyey awoodda xagga xirfadda iyo xagga iskaashiga iyo howlgallada ee labada dhinac, waxaana qotada loo dheereeyey iskaashiga istiraatiijiga ah ee labada ciidan Ruushka iyo Shiinaha udhexeeya, waxaana arrintaani waxtar weyn u leedahay nabadda iyo xasiloonida gobolka, waa sida hadalka loo dhigay. Dhoolatuskan ayaa bilowday Sebtembar 10-keedii, wuxuuna socday ilaa iyo 27-ka soconaya. Ruushka ciidamadiisa ayaa ka qayb galay dhoolatuskaasi, waxaana lagu qabtay deegaanka waqooyiga ah, halkaasoo ciidamada Shiinaha ayaguna ay door weyn ka qaateen badda Shiinaha iyo badda loo yaqaano Okhotsk.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falanqaynta iyo wararka degdeg ah ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag.
Maxamed, aan ku bilowno falaqaynta. Wadaxaajoodi ayaa socday ilaa iyo xalay sida hadalka loo dhigay. Dhinacyo kala duwan baa ka hadlay. Israa'iil waxay sheegaysaa ra'iisul wasaaraheeda sida goordhaweyta uu sheegay dagaalka inay sii wadi doonaan, laakiin wadaxaajood aysan qayb ka ahayn waddamada kale ee ama gobolka ha noqoto ama caalamka ha noqoto ee arrintan xitaa wax ka geysan kara ayaa waxaa isku koobay baa laleeyahay waddamada reer galbeedka oo xulafada la ah Maraykanka iyo dhowr waddan oo Carbeed sida Qatar iyo waddanka yar Imaaraadka Carabta oo kale iyo Sacuudiga. Laakiin Turkiga kuma jirin, Masar xitaa kuma aysan jirin oo Maraykanka aad loogu tirin isku dhow yihiin. Shiinaha iyo Ruushkana xagga iska dhig. Waddamada kale waa Australia iyo UK iyo Jarmalka iyo Faransiiska. Heshiiskana waxaa la yidhi hindisaha Maraykanka, heshiis ma ahan, hindisaha Maraykanka 21 maalmood oo xabad joojina ayaa ku jirtaa la yidhi, oo ah dadkuna inay soo laabtaan, dadkii ka qaxay waqooyiga Israa'iil inay soo laabtaan ama dadka dhanba ay soo laabtaan. Maxay khubaradu arrintani ka leedahay? Ma laga yaabaa Xisbullah inay aqbalaan, iyadoo Sheekh Xasan Nasrallah markii hore ku adkeysanayay dagaalkan ma joojinayna ilaa Qasar dagaalkeeda la joojiyo, in markaa la kala furo labada furin isku xiran oo saas Israa'iil ay doonaysay markii horeba?
Khabiirada reer galbeedka ayaa sheegaya markii aad aragto iyadoo xabad joojin laga hadlayo oo gaar ahaan uu Maraykanka ka hadlayo, waxaa jira waxyaabo badan oo qarsoon aan la sheegaynin oo ah dagaalkii Israa'iil ay qaaday inuu fashilan yahay, oo ay muuqato in laga baqayo in Xisbullah ay khasaarooyin waaweyn geysato kadib markii ay sheegtay inay duqaysay xaruntii ciidanka cirka ay ku lahaayeen meel ka baxsan magaalada Xayfa, xaruntii ciidanka sirtana ay ku duqaysay magaalada Tel Aviv Mossad. Waxaana muuqata qolyahan hadda shirshiraya ee reer galbeedka inay isu jiibinayaan, ma muuqato inay galgal ku leeyihiin dhinacyada dagaalka qaybta ka ah, gaar ahaan Xamaas iyo Xisbullah. Waxaana muuqata dalalka Carabta ah ee la magac dhabay ay ka mid tahay Imaaraadka iyo dalalka kale inayna xataa miisaan ku lahayn marka laga hadlayo arrimaha hadda socda. Waxaana muuqata dagaalkan qaabka uu ku socdo marka la fiiriyo iyo sida Israa'iil ay u dhaqmayso, gaar ahaan ay duqeynayso goobaha rayidka ah, isbitaalada dadka qaxootiga ah, dad Suuriyana oo qaxooti ah xataa ayay ku burburisay guryahooda. Waxaana muuqata in Israa'iil ay markan ruday cad aynan ruugi karaynin. Xisbullah jawaabteeda ayaa laga baqayaa. Waxyaabaha kale oo aanan afka lagu ballaarinayn waxay tahay, waxaa laga baqayaa oo hadalka lagu celcelinaya waxaa weeye Israa'iil diyaar ayay tahay dagaal luga inay gasho. Cidda laga baqayo inay dagaal luga soo qaado oo gobolka Jaliil qabsato waa Xisbullah. Waxaana leeyahay kaararkeeda waa u qarsoon yihiin oo waxa weeye mas-uuliyiinteeda ma muuqato in ay ka hadlayaan wax wada hadalla iyo wax la xiriira. Waxaa wararka soo gashay oo dhowr goor lasoo qaaday in xukuumadda Lubnaan lala hadlayo. Xukuumadda Lubnaan waxa weeye dalkeeda ay xadgudub lagu sameeyey, wax ay tari karto ciidankeeda iyo dowladda ma jirto. Xisbullahna waxaad moodaa in taageero ballaaran ay markaan ka heshay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Lubnaan. Waxaana muuqata in ay meel cidlaa ay toobin ku hayaan wadamada reer galbeedka marka ay ka hadlayaan xabajoojin. Warar badan oo soo gelaya warbaahinta oo ay afuufayaan dhinacyo badan ayaa markii aan ku daynay inaan ka daba tagno way soo tari waayeen, sababtoo ah markay xaaladda sidaan oo kale tahay waxaa socota jiha wareerin fara badan ayaa socota.
Waayahay, waa ku soconaynaa wararka iyo falaqaynta. Balaan eegna warka hadda soo dhacay. Maraykanka waxaa laleeyahay taageero military oo degdeg ah ayuu Israa'iil siinayaa. 8.7 bilyan ayaa la sheegay inay lacagtaasi ay tahay looguna talagalay dagaalkan hadda socda. Waxaa la sheegay 3.5 bilyan oo ka mid ah in loogu talagalay waxyaabaha yaryarkaa ee ciidanku u baahan yihiin. 5.2 bilyanna waxaa la sheegay in nidaamka difaaca loogu talagalay in lagu bixiyo. Waxaana ka mid ah Iron Dome nidaamka la yidhaahdo ee gantaalada ka hortaga iyo qalabka kale ee casriga ah. Waaya, aan ku soconno falaqaynta. Wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir hadalkan ka soo yeeray ah xukuumaddan ka baxaya haddii xabajoojin la qaato, maxay uga dhigan tahay Netanyahu iyo xukuumaddiisaba?
Netanyahu dhowr goor ayaa reer galbeedku sheegeen dagaalka Xisbullah isku gelin, Dagaalka Xisbullahna waxa uu qorsheynayey in uu ka guuleysanayo, laakiin hadda xaqiiqada dhacday waxa weeye waxa uu arkay inuu khatar dhexda oga jiro. Xisbullah waxay beegsanaysaa oo ay macluumaad sax ka haysaa xarumaha ciidamada, xarumaha ciidamada sirta, maqaasiinada, warshadaha militariga, goobaha kaydka ah, garoomada diyaaradaha, buqcad kastoo Israa'iil ka midana waa gacanteeda waa gaartaa. Waxa weeye hadda waxaa la isla marayaa magaaladii labaad ee ugu weyneyd ee ahayd caasimadii ganacsiga oo ay safaaradaha dhan joogeen ayaa ay Talaabiib ayaa hadda bahasha soo gaartay. Labadii maalmoodoo lasoo dhaafay waxay joogtay bartamaha Israa'iil ayay joogtay. Hadda waxaa laga yaabaa in meelo kale loo gudbo. Waxaa kaloo ayadana aanan afka lagu ballaarinayn diyaaradihii tegi jiray garoomada caalamiga ah ee Israa'iil kulligood waa hakadeen sababo la xiriira gantaaladan iyo diyaaradahan aan duuriyaha lahayn ayaa khatar ku ah. Waxaadna moodaa marka aa fiiriso falka kasoo baxaya iyo taageerada kasoo baxaysa dhanka Maraykanka in gantaalada xaddiga ah tirada ay kusoo dhacayaan inay aada u fara badan yihiin, Israa'iilna ay taag u lahayn inay kulligood wada waabiso. Wararkana ceegay ku haysaa oo ma ogola. Militariga ayaa soo rogay xaalad deg deg ah oo 7 maalmood soconaysa. Ma ogola in laga hadlo goobaha la duqeeyey, meelaha la duqeeyey. Sababaha u suuragelinayna waxay tahay iyadoo goobaha goobo military yihiin, iyo midda labaad iyadoo la rabo in macnawiyaadka iyo niyadda dadka Israa'iiliyiinta la dhiso, iyo xukuumadda oo tallaabo looga digayay sidii looga digay oo kale inay weerar ku qaado ururka Xamaas, looga digayay inay gasho dagaal ku dhufo ka dhaqaaqa. Haddana waxaa muuqata in ay khatar kale lagu hagashatay, waxaana muuqata weerarada ay qaadayso inay yihiin kuwo khatara. Waxaa kaloo soo baxaya iyadana in iyada oo aanan ka hadlin in Xisbullah shalayna inay diyaarada ceyrisay, maantana inay diyaarada ceyrisay. Haddii ay diyaaradahaas hal mid kamida soo ridana, waxa weeye diyaaradahaasi uma badnaa inay weerarka sii wadi karaan.
Waayahay, falaqayntaan ku soconaynaa. Warbaa hadda soo dhacay. Waxaa Xisbullah ay sheegtay inay weerareen saldhigga military ee la yidhaahdo Samson, waxaana la sheegayaa in halkaasi ay toos u beegsadeen. Waxaana la sheegayaa ilaa saddex gantaal oo ka soo dhacay dhanka Lubnaan inay hadda u gudbeen gobolka Jaliilta Sare. Waayahay, hadalkan aan eegno wargeyska Yedioth Ahronoth uu qorayo, uu leeyahay Israa'iil waxyeello uma geysan awooddii Xisbullah marka laga tago 10%. Macnaheeda wargeyskan Israa'iiliga wuxuu leeyahay awooddii Xisbullah 90% way jirtaa, taasoo mid ka duwan hadalkii uu sheegay wasiirka gaashaandhigga iyo abaanduulaha ciidanka ay yidhaahdeen Xisbullah ma ahayn, ma joogto 7 beri meeshii ka hor ay joogtay. Arrintaas bal inooga war.
Israa'iil wararka ay sheegaysa ee la xiriira inay burburinayso agabka iyo gantaalada Israa'iil iyo goobaha ay ka ridayso, warkaas wax lagu xaqiijiyo oo ka madax bannaan Israa'iil ma jiro. Ilo kale oo warkaas sheegayna ma jiraan. Waxaa hubaala in Xisbullah ay gantaaladeeda ay ridayso markay u baahan tahay, goobtay rabtana ay beegsanayso, goobaha ay beegsanaysana ay macluumaad saxa ka hayso. Waxaa ayadana intaas dheer in ay duqeynayso meel walba meeshay ka xasaasiisan tahay. Israa'iilna hadda waxaad moodaa in culays badan uu saaran yahay, sababtoo ah agabkii militariga haddii la burburinayo, maqaasiinadii hubka yaaleen haddii la burburinayo, gaadiidkii iyo kabistii warshadihii dayactirayay, taangiyada iyo baabuurta la gubayo, Israa'iil muddada fog dagaalkan inay sii wadi karto su-aalo badan ayaa laga keenayaa. Xisbullah xirfadda ay isticmaalaysana, sida ay khabiiradu militariga hadalka u dhigayaan, waxa weeye dagaalka ayay jiidaysaa, waa dheeraynaysaa ilaa ay intay hubsato inay burburiso goobaha xasaasiga. Shalay waxay duqaysay goob korontada laga dhaliyo. Israa'iil tartiib tartiib ayay goobaha xasaasiga ku luminaysaa ee militariga. Ciidan marka meel haddaa geyso aadan saad u heli karaynin, diyaaradaha garoomadooda haddii la burburiyo, dhisidooda waqti ayay qaadanaysaa. Waxa weeye dagaalkan ay Xisbullah sida ay khidada u dhiganayso, kulli waxaa laisku raacsan yahay in Xisbullah weli awooddeeda ay aad mataqaanaa u jirto. Tan kalena waxaa laleeyahay weli awooddeeda maba isticmaalinba, waxay ka baarandegaysaa waktiga munaasabka ee saxa ah iyo isha munaasabka ee saxa ah Ay xanuun weyn ku gaarsiin karto Israa'iil.
Duulaan dhanka dhulka ah ayaa laga cabsi qabaa oo Israa'iil ay ku adkaysanayaan madaxda ciidamadu. Arrinkaasi inooga war, maxaa laga leeyahay? Khubarada maxay ka tiri?
Arrintaasi waxa weeye, dadka Israa'iiliyiinta ayaa niyadda loo dhisayaa. Khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin, barnaamij gaarana dabcan waa ka diyaarinaynaa, waxay isku raacsan yihiin ciidanka cirka marka laga saaro Israa'iil, dagaal luga hadday gasho, furayaasha guusha waxay siinaysaa Xisbullah. Dagaalkii 2006-dii hal maalin ayay Israa'iil ku lumisay 100 taangi ka badan. Haddii ay isku doonato ay dhulka gasho, waxaa hubaala in ay jabaysa ayay leeyihiin mas-uuliyiinta militariga ee Israa'iil iyo kuwa caalamiga ah. Dhinaca reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, khabiirada militariga arrimihiisa gorfeeya uu ka mid yahay Scott Ritter, waxa uu qabaa in Israa'iil ay ku jirto marxalad aad iyo aad khatar u ah. Waxaa sidoo kale qaba Colonel McGregor oo qaba Israa'iil in ay marayso marxalad ay isku dhex yaacday. Khabiirada kale ee militariga Israa'iil iyo kuwa taariikhda yaqaana kulligood waxa ay qabaan in Israa'iil ciidankeeda una xataa ahayn ciidan rasmi ah ee uu yahay burcad geysanaya dembiyo waaweyn. Waxaasoo dhanna daawadayaasha ayagoo faahfaahsan ayaan barnaamij oga dhigaynaa.
Waa garta, waa yahay, waa run, barnaamij baan arrintaas ka diyaarinay. Maxamed, dhoola tuskan inooga waran Shiinaha iyo Ruushka ay wadaan oo xilligan oo xasaasiyad ay jirto kusoo beegmaya.
Ujeeddada laga leeyahay waxa weeye sidii ay ciidamada labada dhinac isu kaashan lahaayeen, waxaana la sheegay inuu guul ku dhammaaday. Waxaana muuqata in cududooda ay tusayaan. Maraykanka ayaa xeebaha ku yaala wadamada Asia xoog badan ku leh, waxaana hadda muuqata in dholotuskan uu maalmo badan socday, inuu muuqato in la tusayo in adduunku uu isbedelayo. Maraykanka awal asagaa badaha atoore ka ahaan jiray. Haddii Xuutiyiinta ay ka ciirsadeen badaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas iyo badda Gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed, wadamadana waxaad moodaa ayagana inay awooddooda ballaarinayaan oo ay tusayaan inay agab ka fiican kana baaxad weyn Xuutiyiinta inay leeyihiin. Marka Maraykanka hadda waxaad moodaa awooddii ballaarneed ee xagga badda uu lahaan jiray inay caqabado badan kusoo la soo gudboonaanayaan.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad ula socoto wararkeenna iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada amaba horey aad anigu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Jimco wanaagsan, nabaadiino.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Sana Keralis waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Keralis ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-a habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga.
Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacareers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto, goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacareers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.